النووي رحمه الله تعالى: فصل على المظاهر كفارة. Dihaarkii baan kusoo jiray, marka axkaam badan oo dihaar kule waan soo maray. Hadda waxaa inoo hadhay kafaaradii. Marka labada fasal ee isdabaya, waxaan jeedaa fasalkan iyo kitaabka baabka ka dambeeya. Marka fasalkan inoo dhamaado, inoo imaan doona kitaabulkafaara ma jeeda, wuxuu kaga hadlahayaa kafaaradii axkaamteeda. Wuxuu yiri sheekh marka: faslun cala almudaahiri, ninkii wax dihaaray ee islaamtiisa ku yiri hooyaday oo kalaa laga tahay, korkiisa waxaa waajib ku ah kafaaratun, kafaara gud, inuu kafaaro bixiyaa waajib ah. Idaa goortii caada uu noqdo oo hadalkiisii iyo wixii uu ku yidhi uu ka noqdo oo xaaskiisii uu u laabto. Waxay tahay intaynaan gaadhin cawdku, waxa weeyaan ruuxa mudaahirka ah kafaaraha lagu leeyahay. Sababta waajibinaysana waa noqoshada. Saasay shaaficiyadu laba qowl bay leeyihiinoo qolob waxay leeyihiin maxaa kafaarada waajibinaya markay dhaheen ma noqoshada oo uu noqon hayo. Qolana waa ka duwan yihiin oo mathalan shaygana munkar ah iyo been iyo wax xun ah, sidaas daraaddeed bay ruuxa kafaaradu ugu waajibtay bay leeyihiin. Adi miday noqoto horta ruuxii kafaaraha laga rabaa, waana aayadda qur-aanka oo binasi maarata alqur-aan oo ilaah qur-aanka kule: waladiina yudaahiruuna, kuwii dihaarayaan, min nisaa'ihim uma yacuuduuna limaa qaaluu, noqon hayaan oo wixii ay yidhaahdeen ku noqon hayaan, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasaa. Marka kafaaradii nooca ahayd iyo axkaamteedii buu inoo sheegi doonaa. Sababtu marka waxaad moodaa saaxib ilminhaaj raximahullah, Imaamu Nawawi, sababta ay kafaarada u waajibayso inay tahay noqoshada. Noqoshada maxaa la yihahdaa wuu ku sheegi doonaa. Madaahibtuna way isku khilaafsan yihiin waxa noqoshada yihahdo, oo mathalan kutubta tafsiirka iyo kutubta kale fiqiga, madaahibta kale waad ka fiirin kartaan, way ku yar kala duwan yihiin. Cala almudaahiri, mudaahirka dushiisa waxaa waajib ku ah kafaara, kafaara gud. Kafaarana wixii loo yidhi waa midii wax asturaysay oo dembiga qarinaysay. Kitaabulkafaara ku mari doonaa insha Allah. Idaa goortii bay kafaara ku waajibaysaa caada uu laabto. Markuu laabto oo xaaskiisii ku laabto oo wixii uu yidhi uu ka laabto, markaasaa kafaaro lagu leeya. Cawdku waa ka marka uma yacuuduunadaas isku khilaafsan culimada. Uma yacuuduun, shaaficiyadu waxay leeyihin noqoshadu waa sidan, xanaabiladu waa ka duwan yihiin, maalikiyadu waa kasii duwan yihiin, Abu Xaniifa iyo madhabka xanafiyadu waa ka duwan yihiin. Qolaba waxbay ku fasirtay uma yacuuduuna. Wa huwa maaragtay cawdku noqoshaduna an yumsikahaa, shaaficiyada waa sidaa, an yumsikahaa waa inuu haystaa bacda dihaarin, dihaar gadaashi, bacda dihaarihi, intuu dihaaray kabacdi islaantii waa inuu sii haystaa uusan furin. Muddadu haysanhayana waxaa weeyaan zamana imkaani furqatin, kala bax iyo kala tag zaman ay suuragal ku noqon lahayd hadduu sii haysto uusan furin. Meesha maxaa ka soo baxaya? Ninkaasi hadalkiisii uu yidhi islaantiisi ku yidhi xaaska hooyadoo kalaa iga tahay uu ku yidhi, hadalkaa inuu ka noqday yaa meeshaa ka soo baxaysa. Macnaha waxay ka wadaa ninku markuu yidhahdo islaantiisi ku yidhaahdo hooyadoo kalaa iga tahay, hadduu iska yar aamuso oo uusan dhihin waan ku furay, maxaa lagu yeelanaya ninkaas? Kafaaraa lagu yeelanaya, waa cawdkiiba waaba kaaba. Laakiin hadduu yidhahda hooyadoo kalaa iga tahay, haddana uu yidhahdo waa iga furantahay, isdabageliyo, ma kafaara lagu yeelani? Maya, kafaara laguma yeelanhayo. Marka shaaficiya cawdku waaba taaba, waa saasa ku lehay. Wahuwa isaguna an yumsikuhaa, cawdkii noqoshadii, an yumsikahaa waa inuu haysta gabadhii ama xaaskiisii bacda dihaarihi, intuu dihaaray kabacdi uu haystay oo wuxuu haystay zamana imkaani furqatin, kala bax iyo kala tag suuragal wakti ay tahay. Imkaan waqti suuro wey, zamankiina waad garanaysaa wakti ay suuragal ahayd inay kala baxaan, waa wakti iska yar.
Inta in la eg hadduusan furina sii haysto, wuu ku noqday. Marba hadduu ku noqdayna, maxaa noqoshaa timid meeshii? Noqosho hadday timidna maxaa lagu yeeshay? Kafaaraa lagu yeeshay. Saas ku leeyahay. Waayahay. Ee falow itasalad, hadday la xidhiidhsato, bihi isagii, maarata dihaarka maxaa la xidhiidhsatay? Furqatun, kala tag oo bimowtin, dhimasho, aw faskhin, ama fasakhitaan, aw dalaaqin, dalaaqaasoo baa-inin ah, aw rajciyin oo walam yuraajic, uusan soo ceshanin, aw junna, wuu waashay, falaa cawda. Sumart waa masalada kale cagsigeeda. Marba markuu yidhi islaantiisa ku yidhi hooyada kale iga tahay, uu ku yidhi, haddiiba ay daba gasho oo uu dhinto, hadalka afku kasii bixinaya horu ka dhintay meehee, waaba laga fasakhayba, maxkamadii buu taagan yahay, hooyada kale iga tihi buu yidhi, qaadigiina fasakh buu ugu jiiday, waa laga furay. Meehee hooyada kale iga tahayna wuu yidhi, waana ku furayna wuu raaciyey. Dalaaqa marka baa-in iyo rajci u qaybsan, baa-inku waa kii la kala tegeen laisku soo noqon kare, rajciguna waa kii laisku soo noqon karee. Marka kii baa-inkaa isku noqosho isagu ma baahno, waa la kala dhaqaaqay, maaragtay kafaaro waajib ma aha. Waa rajci, mana soo ceshan ilaa cidadii ka baxayso, way iska socotay, saasay ku kala tageen, falaa cawda. Wuu waashay, falaa cawda. Marka intaasoo dhan falaa cawda waay. Waayahay. Falow itasalad, hadday la xidhiidhsato, bihi, maaragtay dihaarkii maxaa la xidhiidhsatay? Furqatun, kala tag iyo kala bax, bimowtin, bisababi mowtin, dhimasho sababteed, aw faskhin, fasakhitaan qaadiga uu kala furo kala fasaqay, aw dalaaqin, ama furitaan oo isagaa furay, dalaaqaasoo baa-inin, mid dalqadihiisi ay dhammaadeen ah, aw amase rajciyin, dalaaqin rajciyin, furitaan oo rajci ah oo laysi soo ceshan karo, walam yuraajic, walxaal lam yuraajic, haddana uusan sooba ceshanin, aw junna, wuu waashay. Intaasoo dhan muxuu yiri sheekhu? Falaa cawda. Falaa cawda haddaad tidhaahdana, falaa kafaarata daba taala, falaa cawda walaa kafaarata, kafaarana meeshaa ma jirto. Maxaa yeele cawdkii lama helin. Marka madhabka shaaficiyadiisan kaa fakanin tafsiirkeeda cawdka maxay ku fasireen? Markuu hadalkaa ku hadlo waa inuusan horay ka furin, horay iska furin. Laakiin waxyaalahan hadday yimaadaan oo kala bax u yimaado, khalaas, kafaaradu ka dhacaysa. Wakadaa waxaa lamida low malakahaa, hadduu mulkiyo gabadhu qaba, addoon bayba ahaydba, nin kalaa lahaa oo addoon ahaan u lahaa, isagana wuu qabo, xaas ahaan bay u ahayd, iyadiibuuba gatayba. Fiiri, iyadiibu wuxuu ku yidhi hooyadoo kalaa iga tahay. Markuu saa ugu yidhi haddana wuu gatay, iyadiibuuba gatay, waa laga gaday. Ayib, ma dihaar baa lagu laha ninka mise laguma laha? Laguma laha. Maxaa waxaan soo maraynay ruuxu mar ninka marka dihaarka kafaaratu dihaar uu noqonayo waxa uu ku hadlay waa inuu zawj yahay. Ee hadduu sayid yahay oo isaguba uu sayidkeedii yahay, dihaar maaragtay meesha kama dhalan hayo. Filas aw laacanaha, ama wuu lacnaday, way inoo imaan doontaa kitaab lacaana fil asaxi. Waayahay, bishardi sabqi lqadfi, qadafku inuu ka hormaro licaanka ayaa shardi ah. Waxaan u jeedaa bishardi sabqi lqadfi, qadafka horumarkiisaa la shardiyaayo, dihaarahu, dihaarkiisa uu ka hormaro fil asax. Marka uu leeyahay hooyada kalaa iga tahay, maxaa ka horreeyey? Inuu qadfay oo uu yidhi way zinaysatay. Haddana muxuu yihi? Hooyadoo kale iga tahay. Marka maxaa isu raacay? Licaankii maarata wixii keeni lahaa iyo maarata way zinaysatay licaan maa, laakin waa sababtii keeni lahaa, waan gaari doonaa, iyo dihaarkiisii baa israacay. Kafaara ninka ma lagu yeelan mise laguma yeelanayo? Laguma yeelan. Cawd meesha ma yaalo. Maxaa licaan hadduu dhaco waa la kala dhaqaaqahaya, isagana waa kala bax fil asax. Ee walow raajaca, hadduu soo ceshado, aw amase irtada, uu gaaloobo, islaamnimadii uu ka baxay, mutasilan, isagoo la xidhiidho oo gaalnimadii iyo maaragtay dihaarkii baa xidhiidha, ama maaragtay dihaarkii iyo rajciyadii baa xidhiidha, uma aslama, haddana wuu islaamay, falmadhabu waxaa weeyaan annahu isagu caa'idun, wuu noqday oo birajcati buu ku noqday, laa bilislaami, islaamnimada kuma soo laabanin, bacdahu, bacda alislaami buu soo laabtay. Meesha waa laba suuro, iisan iska kii dhexgelin. Ninbaa naagtiisi wuxuu ku yidhi hooyadoo kale adiga tag, waana ku furay. Haddana wuu soo ceshaday, xaaskiisi somayna noqon. Haddii dalqadi wuxu dhimanaayeen, maxay noqotay? Xaaskiisi. Dihaarkii ma soo noqonayo mise ma soo noqonayo? Ya Wuu soo noqonaya. Hadduuse soo raajiciyeysan waan soo maray oo kafaaro laguma yeesheen, ma ogtahay? Laakiin hadduu soo ceshado, isagoo ku yidhi hooyadoo kale iga tahay, haddana furay, hadduu soo ceshado, maxaa dushiisa noqonaysa? Kafaaradii baa noqonaysa. Goormaa kafaaradaas lagu yeelan oo maaragta? Waa markii uu yidhi waan ku soo ceshaday, waa cawdkii. Uma yacuuduuna waa la helay. Waa maaragtay hooyadoo kale iga tahay buu yidhi, waan ku furay buu yidhi, haddana muxuu yidhi? Waan ku soo ceshaday. Mar allaala markuu yidhaho waan ku soo ceshaday, maxaa la helay? Uma yacuuduunadii baa la helay. Haddii uma yacuuduuna la helayna, maxaa meesha ka soo baxaya? Kafaaradii baa meesha ka soo baxaysa, kafaaradii meesha ka soo baxaysa. Laa bilislaami bal bacdahu. Waxaa weeyaan wuxuu yihi hooyada kale iga tahay, markaasuu maaragtay haddana mathalan maaragtay yuu gaaloobay. Gaalo markuu yihi hooyada kale iga tahay wuu gaaloobay, islaamnimada ka baxay, oo wax weynba ma aheen, diintii uba caayayba. Soomaalida qaar badan baa diinta caaya maogta. Markuu hooyada kale iga tahay, haddana diintii islaamka iyo Ilaahay iyo rasuul wixii o dhan buu caayayba. Markuu intaa isku daray yuu maaragtay islaamnimadii kusoo noqday. Islaamnimadi markuu kusoo noqday, uma yacuuduuna miyaan dhahaynaa? Ma islaamnimadaasa? Maya. Markuu islaamnimada kusoo noqday kabacdi hadduu sii haysto usan furin, meesha maxaa ka soo baxaysa? Uma yacuuduuna, cawdkii baa soo baxay, kafaaradii baa lagu yeelanayaa. Masaladana waa sidaas. Walow raajaca, hadduu soo ceshado intuu furay kabacdi, aw irtada, ama uu gaaloobaba, mutasilan, gaalnimada waxay la xidhiidhaa maaragtay dihaarkii iyo wixii bay la xidhiidhaa. Uma aslama, wuu islaamay intuu gaalooba kabacdi soo islaamo, islaamnimadii kusoo noqday. Balmadhabu, madhabku waxaa weeyaan annahu isagu caa'idun way mid noqday oo meesha muraajacada muxuu kusoo noqday? Birajcati, soo ceshashadii iyo uma yacuuduuna ku noqday. Laa bilislaami, lakin midii gaalnimada, islaamnimadii uu laa ilaaha ila allahu yidhi cawdkii lama helin. Laa bilislaami, islaamnimada kuma soo noqonin, bal bacdahu, bacda alislaam. Hadduu furi waayo yaa maxaa la helayaa? Cawdkii baa la helayaa. Bal bacdahu, bacda alislaami, islaamnimada gadaasheeda ayuu cawdku imaanaya noqoshadu. Walaa tasqudu lkafaara, kafaaradu ma dhacdo oo bacda alcawdi, mar noqosho gadaasheed, bifurqatin kuma tegayso. Yaa masale cajiib masalada. Waxa weeyaan ninkii naagtii wuxuu yihi xaaskiisii ahayd hooyadoo kale iga tahay mathalan, waayahay, uu iska aamuso, muusan furin. Maxaa meesha ka dhalan baa niri? Maxaa la helayaa? Cawdkii soo maaha? Noqoshadii baa la helay, noqoshadii yaa la helay. Markii noqoshadii la helay kabacdi yuu haddana furay, wuu furay. Kafaaradu ma ka dhacday mise kama dhacayso? Kama dhacayso. Maxaa yeelay sababteedii baa la helay mogta. Sababteedu maxay ahayd? Uma yacuuduun. Cawdkiina waa la helay, marka kafaaradii baa lagu leeyahay, kafaaradii baa lagu leeyahay. Walaa tasqudu, ma dhacayso, alkafaaratu, kafaaradii, bacda alcawdi, noqosho gadaasheeda, bilfurqatin, kala bax kuma dhacayso. Wayaxrumu, waxaa xaaraana, qabla takfiiri, intuusan kafaara gudasho horteeda waxaa xaaraana wad'un, galmadii baa xaaraana. Wakadaa waxaa lamida lamsun, taabasho, iyo wa naxwuhu, naxwu lamsi, taabasho, bishahwati loo taabto ama loo dhunkado ama loo fiiriyo, fil adhari, qowlka adharka. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyahay aladharu aljawaazu, banaanaan, wallahu aclam. Marba haddii cawdkii la helay, ninkan waxaa xaaraan ka ah inuu islaantaas la dhaqmo oo xaas ka dhigto, xaaraan bay ka tahay ilaa uu kafaara guto. Waa aayaddan, waa naska. Maxay ahayd? Min qabli an yatamaasa, intayna weli istaabanin kahor waa inuu kafaarada la yimaadaa. Waa midda cidqu raqabada iyo midda soonka ah. Ama midda idcaamka, cunto quudinta ah, iyada min qabli an yatamaasa kuma jirto. Walidaalika culimadu isku khilaafeen iyadana waa min qabli an yatamaasa iyo ma aha, iyadoo iska banaan tahay marba hadday cunto bixin tahay, labadaba way leeyahay. Waayahay, marka maxaa xaaraan ka noqday? Wadiga waa xaaraan oo qur-aanka inoo sheegay. Waxaa kaloo xaaraan marka isaga wadi laiskuma khilaafsana, galma laiskuma khilaafsana, uma galmoon karo, ya ma isticmaali karo islaanta ilaa uu kafaarada iska bixiyo. Ayib, laakiin maxay culimadu isku khilaafsan yihiin? Ma tataaban karaa? Ma dhunkan karaa? Ma fiirin karaa shahwo ahaan? Maaragtay, hadal shahwo ku jiro ma kula sheekaysan karaa? Taasay isku hayaan. Imaam Raafici wuxuu leeyahay kuwaasina ma banaan. Marka maxaan banaanayn? Alwad wa muqadamaatu, wadigii iyo wixii ka horreeyey ma banaanaba. Laakiin Imaam Nawawi wuxuu rajax raxmatullah calayhi, war maarata wadaadka ama ninka haddii loo diiday galmadii, bal tataabashadii yaa loo diiday hadduu isagu naftiisa isreebi karo.
Laakiin taataabashada hadday galmo ku ridayso lafteeda, markaa maxay noqonaysaa? Wixii xaaraan ku gaadhsiinaya muxuu noqonayaa? Xaaraan buu noqon mogtay, ma min baab daraaca. Marka sidaas daraaddeed hadduu naftiisa hayn karo taataabashadii wixii waa xaaskiisii weli kama furee, yaan taataabashadii loo diidin. Saasuu Imaam Nawawi le waa bannaan tahay buu leeyahay. Waayahay, wayaxrumu waxaa xaaraama qabla takfiiri, kafaara gudasho horteeda waxaa xaaraam, wad unbaa xaaraam, intaa waa ijmaac. Wakadaa waxaa lamida lamsun taabasho iyo wanaxwuhu bishahwatin loo taabto fi ladhar, waa qowlka adharka xooga badan. Imaam Nawawi laakiin uu ka taba tego, wuxuu yiri: qultu waxaan kule aladhar, qowlka muuqashada badan waxaa weya aljawaazu, banaanaan. Wallahu aclam. Waxa banaan marka waa maxay? Waa lamsi iyo wixii lamida. Amaa maarata isaga wadciga ijmaacu ma banaan, galmadu ma banaan. Wayasixu waxaa asaxay aldihaaru, waa asixi dihaarka almuaqatu waqtiga loo yeelay, almuaqatu la waqtiyeeyey muaqatan. Wayasixu dihaaru asixi almuaqatu muaqatan, waqti loo yeelo la waqtiyeeyey. Mathalan bishaan heblahay, sida xadiidkiiba ahaaba, ninkii bishii soonkii damcay xaaskiisa inuu ka fogaado, bishaan maaragtay waxaa weeyaan hooyada kale iga ta. Marka waktigu u qabtay mogta, waktigu u qabtay, inkastoo saxaabigaas uu ku dhacay oo ishayn waaye oo nabigu maxaad aragtay oo yihi dayixin baa lugaheedi iyo caddeynkeedii waxay qabtay itusay, oo ninkaas ishayn waayay, laakiin wuu iska banaanya bil ama ka yar ama mathalan ka badan inuu wakti qabsado muaqal uu ka dhigtay, ma u bannaan tahay mise uma banaano? Ma u bannaan tahay. Intaa hadduusan taabanin kafaaro laguma laha. Mar alla markuu dhamada xaaskiisii caadi ah, ilaan bil buu ku xidhay, bishaan buu yidhi mogta, kafaarana laguma laha hadduu bishaa is ilaaliyo. Laakiin hadduu taabto oo xadiidkee kafaara lagu yeelanaya iyada. Hadduu taabto maxaa lagu yeelanayaa? Kafaara lagu yeelanaya. Waayo, wayasixu dihaaru waa asaxa dihaarka almuaqatu la waqatiyey, muaqatan waqti loo qabtay. Wa fii qowlin qowl waxaan jeeda, wayasixu waxaa asaxay aldihaaru, dihaarkii baa asixi, dihaarkii almuaqatu la waqtiyeeyo muaqatan waqtigiisaas ku asaxayaa, waqtigaa loo qabtay yuu ku asixi, bil, 2 bilood, 3 beri, 10 beri, muaqat waqtigiisaas yuu ku dhammaan. Wa fii qowlin qowl wuxuu leeyahay waqtiga iska tuure, mu'abadan, abadii buu noqon, caadi buu noqon. Wuxuu yihi bil hooyadoo kale iga tahay bishaan soonkii iyo waxbuu ilaashanay ictikaafki iyo markaasu wuxuu yidhi heblaay bishaan maxaad iga tahay? Ya hooyada oo kale, soo ma? Ayib, qowlka madhabka waa maxay ee saxda ee xooga badan? In waktigaa un la ilaalinayo. Laakiin qowlka dambe kii dambe wuxuu leeyahay war maya, waxba waktigaa lagu xidhay waxba kama jiree, kii kale caadiga ahaa buu la mid yahay, anti calaya ka dahri ummi oo kale weeyaan, waa mu'abad. Hadduu waktigii u dhamaado kama dhamaanin. Masalada hamarada ku jirta khilaafka qowl kalena, wa fii qowli wuxuu leeyahay laqwun, waxba kama jiree. Hamarada ku jirta waxa weeyaan hadduu bil qabsado oo bishii ay dhammaato, qowlka hore madhabka maxaa u banaan? Xaaskiisii baa u banaan, kafaarana laguma laha. Qowlkan dambe oo mu'abad kalena muxuu leeyahay? Uma banaano ilaa uu ka kafaara guto, waa mu'abade. Waa fahamsan soomaha hamarada khilaafka ku jirta? Qowlka udhexeeyana wuxuu leeyahay maya, waxbaba ma ahdo waxaa, laakiin qowlka raajixa ah mu'aqadka waay inuu waqtigiisa ku asaxayo. Facala alawel marka qowlka hore haddaan qabsano, alasaxu sida saxnimada badan waxaa weeyaan annahu ana cawdahu noqoshadiisu. Marka waxaa isweydiini hadduu rababa inuu ka baxo bishii, hadduu bil hadda iska qabsado bishiisi iska dhamayso dhib ma leh, laakiin bishii oo dhammaanibu damcayba xaaskiisii inuu dib ugu laabto oo cawd la yimaado, uma yacuuduuna limaa qaalu, see cawdkaasi ku imaanayaa? Waa masaa-isha mutanaaqidka waxoogaa iska yar maarata mooda inay iska hor imaanayso, laakiin sidaa un lagu xaliyo way xagga sharciga. Masaladana kamida, masaa'il kalaa kamida, masalan maarata istijadoo kale. Istijada maarata waxaa nabigu yihi alayh salatu salaam midigtaa ku istijaysanina, soo maahan xadiidkii? Haddana xadiid kalena maxaa jiray? Midigta ha ku taabanina, dakarkiina midigta ha ku taabanina. Marka haddaad biyo ku istijaysanayso maxaa xala marka? Biyaha dadka waxaa istijaysan waa dhib yartaan ujeeda oo bidixdii baad ku istijaysan ku dhaqanayso, laakiin waxaad rabtaa inaad istijmaariso, dhagax baad rabtaa inaad isticmaasho ama tiish iyo warqad baad rabtaa inaad isticmaasho ood kaadida iskaga tirto, see wax la yeeli marka? Ya waxaa weyaan maarata waxaan soo marinay in maaragtay gacanta midigta wixii lagu qabta dhagaxi oon la dhaqdhaqaajinin, laakiin gacanta aad dakarka aad meesha kaadidu ka timid aad ku haysaad ku dhaqdhaqaajinaysa waa maxay? Waa bixda, soo ma aha? Marka wixii si kaloo lagaga gudbi karaa male, si kaloo laga maxaa nijaasta hala iska dhaqaaliyo, nijaasta hala iska dhaqo. Nijaas in la taabtana gacanta haddaad nijaas ku taabto gacantaada maxay noqonaysaa? Nijaas. Haddana macdaa hala iska dhaqo, hala iska hagaajiyaa laleeyahay.
Marka waad ku qasbantahay nijaas inaad gacanta la gasho saad markaa isaga hagaajiso. Tanna masalada soo wati oo kale oo nin baa wakti qabsaday oo yidhi bishaan islaantu waxay iga tahay hooyaday oo kale, inuu haddana ka baxuu raba, see kaga bixi? Galmadiina waxaan ogeyn qabla takfiir galmada maxay ahayd? Xaaraan bay soo maaha. Wuxuu maaragtay cawdka kula imaano inuu islaantii u galmoodo, oo welina galmo dhamaystiran ma ahee, dakarka intiisa hore intuu geliy uu ka bixiyo, saas maarata cawdka waa la helay. Marka culimadu maarata wax walba maarata sharciga si hore loo sheego waxba lagama xishoonaye, hadduu wixii sharciga waata marka fiiri. Walasaxu facala awali, qowlka hore marka waxaa weeyaan alasaxu sida saxnimada badan ana cawdahu isaga noqoshadiisu waa ninkii waktiga qabsaday ogoya, kii kale ma ah, laa yaxsulu kuma xasilayo, laguma helayo biimsaakin, islaanta inuu sii haysto uusan furin cawd meesha ma yaalo. Sidii tii hore kale ma ah. Tii hore cawdku muxuu noqonayay? Imsaak uusan ma ahayn inaan la furin. Tan saa ma aha, bal biwad'in, wadi baa lagu heli fi lmuddati, muddada dhexdeeda inuu wadiyo sidii saxaabiga oo kale uu sameeyey. Bal biwadin, wadi buu ku imaanayaa, wadigaasoo fi lmuddati muddada dhexdeeda ah. Wayajibu waxaana waajiba wadigaas ama galmada annascu siibitaan bimagiibi alxashafa, xashafada hadduu maaragtay geliyo. Xashafada waa markii ilmaha la gudo inta soo baxda meesha la iska gudo inta hore, intaa hore markay meeshii gasho muxuu samaynayaa? Ma jimaac inuu sii wadayaa? Maya, yanzic, waa inuu ka siibo ka saara saa. Marka maxaa meeshaa ka soo baxday? Yacuuduuna baa soo baxday. Laakiin maxaa uga dhib yar? Inuu iska sugo bishaa, ha iska sugo muddadu qabsada, ha iska sugo, misan taabanin, kafaarana lagu yeelan maayo, muddadiina ha ka dhamaato. Sida u dhib yar waa saas. Laakiin waayahay, wayajibu waxaana waajibaya annascu siibitaan oo bimagiibi alxashafati, xashafada maaragtay intii ay ku aroortay ee gashay in la siibo, intaana waajibay noqon. Walow qaala hadduu leedahay liarbacin, ninbaa afar nagood qabay, markaasuu afartoodii wuxuu ku yidhi: antunna afa idinkan dhammaantiin calaya aniga dushayda ka dahri ummi, hooyadoo kale ad iga tihiin. Afar xaas oo qabay wuxuu ku yidhi: afartiinuba hooyadoo kale ad iga tihiin. Intuu cadhooday, fa mudaahirun waay minhuna xaggooda muxuu ka yahay? Mudaahir, nin dihaar la yimid waay. Ee fa in amsakahuna haddii uu sii haysto, madhabka shaaficiyada maxaa nahay? Imsaak waa maxay? Ya waa inuusan furin soo maa? Waa cawdkii moogtahay, waa inuusan furin. Fa arbacu kafaaraatin baa marka laga rabaa, afar kafaaraa laga rabaa hadduusan midnaba furin, uusan waalanin oo aan laga fasakhin oy sii joogaan afartoodiiba. Meeqa kafaaraa lagu yeelanayaa? Arbacu kafaaraati. Wa fi lqadiimi, qowl qadiim wuxuu leeyahay kafaara, maadaama hal mar uu hadalka ku dhawaaqay oo yidhi antunna calaya ka dahri ummi, uu hal mar yidhi, qowl qadiim muxuu leeyahay? Hal kafaaraa laga rabaa. Qowlkaasaaba u yar fudud baad moodaa, laakiin qowlka madhabka ah eed wax ku xukumi waa maxay? Waa inaad tira niyo afar kafaara la iman. Hadday cidqu raqaba noqoto afar qoorood, hadday soo noqotona 8 bilood dukari karo min qabli an yatamaasa, ila isaga hadal xun ku hadleen. Hadday idcaam noqotona 60 miskiina. Inta waa inoo imaan doonaan. Walow dahara hadduu dihaaro minhuna haweenka xaggoodii biarbaci kalimaatin, afar kelimo mutawaaliyaatin israacsan, biarbaci kalimaatin, afar kelimo mutawaaliyatin israacraacsan, facaacidun weeye mid noqday oo min athalaati aluwali ee hore, saddexda horta uu ka noqday. Wuxuu yihi mathalan hebla soo ma ahaa hooyadoo kale iga tahay, hebla adigana hooyadoo kale iga tahay, hebla adigana hooyadoo kale iga tahay, hebla adigana. Tii afraad markuu yidhaahdo hooyadoo kale iga tahay, saddexda horta uu ku noqday. Uma yacuuduuna waa la helay. Sababta waxa weya markuu yidhi hebla adiga hooyadoo kale ad iga tahay, tan kale markuu haddana leeyahay adigana hooyadoo kale ad iga tahay, soo intaa muusan ku dhihi karin adigu waad iga furan tahay ya. Marka waxay ku tusin inuu ku noqday, inuu ku noqday. Uma yacuuduuna huwa imsaakii baa la helay, zaman yumkin maarata alfurqa. Saddexdii horta uu ku noqday, mid afraad baa soo hadho, hadduu furitaan raacin iyo hadduu iyadana sii haysano cawdkii la heli, isagay u taallaa, isagay u taallaa. Waayo walow dahara hadduu dihaaro minhuna xaggooda biarbaci kalimaatin, kalimaad oo afara oo mutawaaliyatin israacsan, facaydun wuu noqday min athalaati aluwal, saddexda horta uu ka noqday. Ee walow karara hadduu ku celceliyo fi imra'atin islaan maarata mutasilan xaali hadalkaas mid wada xidhiidha oo waqasada ula qastay ta'kiidan adkayna, fa dihaarun waaxidun way, aw istinaafan bilow ula qastay, faladharu atacadud waay. Nin baa islaantiisi wuxuu ku yidhi na hooyadoo kale iga tahay, hooyadoo kale iga tahay, hooyadoo kale uu ku celceliyey.
Uu ku celceliyo. Ayib, waa in la weydiyo, war maxaad uga jeeday? Hadduu ta'kiid baan uga jeeda, hadalka iga hore baan ku xoojinayay oo ku adkeynayay, markaa meeqa kafaara ninkaa lagu leeyahay? Kafaara waaxida. Hadduu yidhaha maya, mid walba sideedaan u maagana, hadal kastoon idhiba hadal gooni u socdo istinaaf maarata bilow buu ahaana, meeqa kafaaraa lagu yeelan? Inta jeer uu ku hadlay, 10 jeer hadduu ku hadlay 10 kafaaro, laba jeer hadduu ku hadlay laba kafaaro. Maarata waana hal islaan markay tahay ruuxaas waaya. Laakiin Imaam Shaafici qowlkiisii hore qadiimka wuxuu le waxa dhanba hal kafaaro uma waaya. Walow karara, hadduu celceliyo, fii imra'atin hal islaana muttasilan xaalu yahay maarata hadalkaas mid xidhiidha oo waqasada uu ula qastay ta'kiidan xoojin iyo adkayn, fadihaarun dihaarkaas waaxidun keliya weeyaan, aw istinaafan bilow buu uga jeeda hadalka meesha uu bilaabayay. Faladharu qowlka muuqashada badan waxa weyaan atacadudu inuu tiroobayo. Walahu wa anahu isagu bilmarati athaaniyati marka labaad caa'idun wey fi luulaa midii hore yuu ka noqday. Caa'idun maarata kalaamka labaad kalaamkii hore ka noqosho u yahay. Uma yacuuduunadii baa la helay. Markuu yidhaahdo na hooyada kalaa iga tahay, hadduusan furin uu ku celiyo haddana hooyada kalaa iga tahay, hooyada kale, hadalkan dambe waa macnihiisu waa maxay? Cawdkii baa la helay. Ila wuxuu dhihi kara waan ku furay, maogtahay? Cawdkii baa la helay weeyaan. Wa anahu ana aladhara bilmarati athaaniyati marka labaad caa'idun wey mid noqday oo fil uulaa midii hore uu ka noqday hadalkii hore. Kitaabu kafaara, kafaaradii uu kitaab kafaaradii cidqu maaha wuu inoo sheegi doonaaye. Kafaarada lafdi ahaan min alkafri ama kufri wax tala laga soo qaatay, wahuwa satru, wax la qariyaa la yihahdaa. Ayib, sababta hadda kafaaro loo yidhina waxa weya dembigii buu Ilaahay kaagaga dhaafi oo markaad dambaabto haddaad kafaara gud la imaato, kafaarada maxay kuu noqonaysaa? Maaragtay astur iyo dembi dhaafitaan bay kuu noqon. Walidaalika gaalka kaafir baa le, kaafir waxaa loo yidhi xaqii buu qarinayaa, xaqii buu diiday oo qariyey, markaasaa kaafir lagu magacaabay. Nimanka beeraleyda ama dadka beeraha abuurtay iyaga laftaada yucjibu maxaa kufaara aayadii. Marka alkufaara macnaha beeraleydii baa laga wadaa. Sababta waxa weyaan iyaguna wixii ay abuurayeen bay dhulka gelinayaan oo ku qarinayaan, markaasuu soo baxayaan, markaasaa kufaar bay iyagana. Marka kufriga adiga wax laga wadaa wax la qariyo, wax la qariyo yaa laga wadwadaa waaya. Marka kafaaradan hadda oo sheekhu inoo sheegi doono sideedaba maaragtay wuxuu hadda daba socotaa kafaaratu dihaar, laakiin kafaarooyinka kalena way iska soo hosgelayaan, kafaarooyinka kalena way iska soo hosgelayaan. Sababta mathalan kafaarada loo waajibiyey culimadu isku khilaafsan yihiin, ma dembigii iyo xaaraanta ruuxu uu ku dhacaybaa, ma ahe mathalan maaragtay ma waxay u tahay tacziir iyo maaragtay la casirayaa oo maaragtay miday noqotaba. Adiga khisaasheedana waa saddex: cidqi iyo soom iyo idcaam. Waa inoo imaan doonaa insha Allah. Waxaa afreeya maaragtay markay kafaaratulyamiin tahay, waxaa wada socda idcaamka iyo kiswada iyo cidqiga. Siyaamkuna markii saddexdaa mid kamida la waayo. Waay, aanu gudubno. Maxaa la shardiyaa? Yushtaradu waxaa la shardiyaa niyatuhaa, inuu niyoodaa la shardiyaa, oo xaq maali ah oo naftiisa ku dahirayo sida zakadii oo kale ah. Marka waa inuu niyoodaa, qalbiga inuu gashadaa inuu kafaaro gudanhayo. Laa tacyiinuhaa, in la magacaabo islaantii hebleen ka dihaaray maaragtay kafaaradeedii weeye inuu yidhaahdo, magacaabo uu yidhaahdo xoolahan qaado, waa maaragtay waa kafaaratu dihaari. Xataa iyada maaragtay waxba waajib ma aha. Laa tacyiinuhaa, magacaabitaankeedu waajib ma aha, in iyada ku filan. Maxaa yeele xataa xoolaha zakada markaad bixinayso ruuxan xoola waa iska siin kartaa, shardi maaha inaad tidhaahdo waa zakee qaado, lama shardiyo. Wa khisaalu kafaarati dihaari, dihaarka kafaarahiisa khisaaladihiisa umuuraheeduna cidqu raqaba, tii horreysu ka bilaabay. Marka kama dhigno cidqu raqabatin inay tahay keliya inay khisaal buu ku yidhi, waxay ku tusinaysaa inay noqon doonto dhowr khasladood oo qor la xoreeyo, oo haddii la waayo la soomo, oo haddii la waayo idcaam lala yimaado. Way inoo imaan doontaa insha Allah. Wa khisaalu kafaarati dihaari, dihaarka maaragtay kafaaradiisa khisladaheeduna kow waxaa ka ah Cidqu raqabatin, qoor la xoreeye, qoortaasoo mu'minatin mu'mina ah. Qur-aanka suuradda sheegtay kafaaratu dhihaar raqaba mu'mina ma sheegin, raqabatin mu'mina ma sheegin, ee cidqu raqabatin unbaa leeyi. Marka qoor ha la xoreeyaa leeyi min qabla an yatama uma yacuuduuna limaa qaaluu fataxriiru raqabatin, fataxriiru raqabatin min qabli an yatamaasaa. Marka mu'minada xaggee laga keeni? Waxaa laga keeni kafaaratu maarata maxay kafaaratu lqatli yaa maarata raqabatin mu'mina la yidhi, soo ma ahayn midaas? Marka xamlu lmutlaqi cala lmuqayad waay. Marka maadaama mu'mina meesha lagu qaydo, meeshaas kana lagu qaydi. Waa sida shaahidka oo kale. Ruuxa shaahidka maxaa la shardinaya? Cadli. Wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum aad leedahay, waxba cadli ma sheegin. Tu kalena waxay leedahay waashhiduu daway cadlin minkum. Marka waa laisku xambaari. Marka waxaa la rabaa ruuxa shaahidka noqonaya duu cadlin inuu yahay. Labada aayadood baa lasuma xamlu mutlaq cala lmuqayad waay. Welibana Abu Xaniifa yar diida oo culimada ka duwan, laakiin culimada kale jumhuur saasay qabaan. Waaya, weliba xadiidkan uu kusii tusinoo nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii gabadha addoontayd u keenay ee yidhi inaan xoreeyaan rabaa, muxuu ku yidhi nabiga alay slam gabadhi? Muxuu yihi: "Ayna Allah?" Ilahay xaggee buu jiraa? Markaasay gacanta kor taagtay, soo ma ahayn? Nabiga wuxuu yihi: "Actiqha fa inaha mu'mina, actiqha fa inaha mu'min." Kelimati fa inaha mu'mina maxay faa'iideynaysaa? Haddaysan mu'mino ahayn inayn cidku suuragal ahayn, inaan cidku suuragal ahayn. Markaa kafaaratu cidku mu'minatin saawa maba hayno maante, laakiin masale ahaan baa u baran doonaa, waana ka rajo qabnaaba. Waayahay, walaa caybin, mu'mina horta shardi ah. Walaa caybin, caybna waa inaysan lahayn ruuxa la xoreynaya addoonka, nin naag miduu noqdaba, wax ceeba waa inaysan jirin, ceebtaasoo yukhilu dhimaya bilcamali shaqada iyo walkasbi wax qabsashada, shaqada iyo maaragtay wax kasbashada in la kasbado waa inaan dhib soo gaadhsiinaynin. Bilaa caybin, ceeb la-aan, ceebtaasoo yukhilu dhimayo bilcamali camalkii iyo walkasbi shaqaysigii wax la kasbanayay. Fa yujziu markaa waxaa ku filan waxyaalaha dadku marka ay moodaan inuu ceeb yahay oon ceeb ahayn baa jirta oo maaragtay addoonkii aan ceeb ku ahayn. Fa yujziu markaa waxaa gudaya sagiiru mid yar, mid yar waa la xoreyn karaa, sababta wuu weynaan doonaa. Waaya, wa aqracu mid aan maaragtay timaba lahayn. Aqraca waxaa weeyaan dadka bidaartu gashay ma aha, waa dadka maaragtay ay timba usoo bixinba, timba ayna usoo bixin, maaragtay iska xiiran, xiirana oo kale la yidhaahdo, kaas oo kale weeyaan. Soomaalida iyaga hadal kale kusii hadlaan, waxay dhahaan allow xiil waay. Kelimada ma aqaana macnaheedu wuxuu noqon inay dembi tahay, inay sax tahay. Marka maarata waa ruux adiga tima la-aan soo dhashay, wayna jiraano, meel walba waa laga helaa. Wa aqracu mid aan timba lahayn haddii la xoreeyo waa banaanta, waxba dhib ma laha. Wa acraju mid naafa ah yumkinuhu ay suuragal tahay oo maarata tabaacu lmashi, waxaan jira tibaac yumkinuhu ay u suuragelayso oo tibaacu mashin socod raacitaankii. Waa nin naafa ah ama laangara waxaa tirahdaba ama jiis, Soomaalida magacyo badan bay ku dhahaan, oo iska dhutinayo, shaqaysanaya, shaqaysanaya, duu rabo gaarigacan buu riixaya, duu rabo shaqo kalu qabanaya, geeduhu guraya, beeruhu qabsanaya, waana nin iska naafa ah. Kaama la xoreyn kara mise lama xoreyn karo? Waa la xoreyn karaa. Marka meesha maxaa kaaga soo baxday? Ceebta aan loo xoreyn karin waa ceeb ousan ruuxu waxba qabsan karin. Maarata bicaybin yukhilu maxaa lagu yihi? Bilcamali walkasbi, soo ma ahayn? Wixii kale waxba dhib ma laha. Wa acwaru mid ilaa iska banaan, wa asamu mid dhagaala waa banaan, mid dhagaalana waa banaan yahay. Wa akhshamu mid maaragtay sanqala ya akhras maa idin qor, aniga ima qor. Wa akhrasu mid aan hadlaynin oo aflac oo hadalkii ka tegayna waa iska banaan yahay. Wa akhsham mid sanqadan aan waxbaba ka urinaynin oo sanqoolo ah ama maaragtay sanqadiiba ay maqan tahay waa iska banaan yahay. Wa faaqidu anfihi sankiiba mid aan lahayn oo san waayey oo san waa ah, isagana waa maaragtay waa la xoreyn karaa. Wa udunihi, wa udunayhi labadii dhagoodba mid laga gooyey ama aan loo abuurinba waa la xoreyn karaa. Wa asaabici rijlayhi lugihii faraha ka maqan waa la xoreyn karaa. Maxaa kaaga baxay meesha ka baxay? Waa asaabici rijlayhi, maxaa baxahaya? Asaabici yadayhi waan gaari doonaa iyaga. Asaabici yadayhi ceeb waayo, ila gacanta wax laga qabtaa moogtahay.
Marka rijliga waa la iska socon karaa, farahaas ruux hadday isku gamuuran yihin wuu iska socon karaa, sida dadka kale hadduu rabo haba ka socod gaabiye, laakiin wuu iska socon karaa. Marka mid faraha lagu ay ka maqan yihiin waxba dhimana, waa la xoreyn karaa. Laa zaminun maya, mid maaragtay fadhiistay. Zamin waa ruux naafa oo fadhiistay oon dhaqaaqi karin, waaya oo boos noqday, iskaba fadhiistay, kaa isaga maarata meesha waxba uma yaalo, lama haddii la xoreey waxba kama gudayso. Wa faaqidu rijlin, nin lugla, labadii lugoodba mid laayahayba oo nin kici kara ma ah, isagana lama ya walaa anigima qorin. Walaa faaqidu waa unlaada haddaad ku cadafti iyo taa laadaa hor haddaad wadato waxba dhib malaha. Laa zaminun mid maaragtay boos oo naafa maya, walaa faaqidu rijlin lug mid waayana maya. Aw amase khinsarin iyo wa binsarin oo min yadin hal gacana. Khinsartu waa faryartaas, binsarkuna waa kan ku xiga. Marka labada ruux hadduu leeyahay wax qabsashadiisa gacanta way adag tahay, hadday hal gacan tahay, haddii midana gacantan ay ka maqan tahay, tan ay gacanta ka maqan tahay, waa wax kala moogta, labada kale isku kaalmaysan karaa. Laakiin hal gacan hadday laba farood isku dhinac ay ka maqan yihiin, iyadana maarata ninkaa maarata lama xoreynayo, kaagagama filla waay. Wa maarata aw amase khinsarin, maarata faaqidka hore ku cadfan tahay, wa faaqid walaa faaqidu rijlin walaa faaqidu khinsarin, ama ow amase khinsarin faryar iyo wa binsarin midda ku xigta. Soomaalida waxay Faadimo ugu bixeen ma aqaanin, Faadimay dhahaan, oo miyadin hal gacana, hal gacana maaragtay ka wada maqan tahay, iyadana maaragtay lama xoreynayo, kama gudayo. Waad xoreyn kartaa. Markaan leenahay lama xoreynayo, waxaa laga wadaa kafaaro kaagagama fila, si kale waad u xoreyn kartaa, saa u fahma. Aw amase anmulayni laba xubnood oo min gayrihima labada qayrkooda, labadan kale oo fardhexada iyo murugsatada ah, mida wax lagu murugsaday iyo fardhexada, hadday tanna laba ka maqan tahay, tanna laba ka maqan tahay, ama tan laba ka maqan tahay, ama tan laba ka maqan tahay, ninkaa ma ceebaysan yahay mise ma ceebaysan? Wuu ceebaysan yahay, farihii ma awoodooda ka maqan tahay. Waayahay. Aw amase anmulayni laba xubnood oo min gayrihima labada keyrkooda. Qultu, Imaam Nawawi wuxuu ku leeyay aw anmalatin hal xubina, waxaa jeeda anmalata ibhaamin, suul xubintii, wallahu aclam. Suulka isagu waaba laba xubnood moogta, hadday midi maqan tahay tii kale waxba qabanayso labada. Laakiin maxaa la shardinayay? Inay laba xubnood maqan tahay, soo maa? Haddii far lagu ceebinayo, farta murugsatadoo kale ama musabixada waxaa tidhaahdaba, haddii ninkii lagu ceebinayo waa inay laba xubnood ka maqan tahay, waa saddex xubnood moogtahay, waa inay laba maqan tahay. Suulka isaga u imo, suulka haddaan nidhaha laba ha maqnaato, kulligii baaba maqan ma ogtahay. Markaa suulka isaga maxaa ku filan? Hal xubinaa ku filan. Waa hal xubin hadday ka maqan tahay ceeb waay. Weliba hadday xubintan kore hadday maqan tahay, xubinta hoose hadday maqan tahay, tii kore way la maqan tahay, ma ogtahay. Tan kore hadday maqan tahayna, tan hoose keligeed waxba ma qaban karto, tan hoose keligeed waxba ma qaban karto. Marka isaga hal xubina la shardiya, wallahu aclam. Walaa harimun mid gaboobayna kafaaro ma gudayo, haramkaasoo caajizan cajisay, ruux gaboobay oo maaragtay fadhiistay, cajisan, waxba qaban kara, camalkii iyo wixii ka gaboobay oo ka cajisay. Hadduu laakiin ruuxu wen yahay wax qabsan karo yaa meeshaa ka marka. Waayahay. Waman ruuxii akharu waqtihi, waqtigiisa inta ugu badan majnuun uu yahay, waqtigiisa intiisa badan waale ay tahayna, isagana kuma filla. Inta badan wuu waalan yahay, inta yarra wuu miir qabaa, kaasoo kale ah isaga ma la xoreyn mise lama xoreyn karo? Oo kafaara ma laga xoreyn karaa? Maya, kafaara lagama xoreyn karo. Waman ruux akharu waqtihi, waa iska majaaz, waqtigu ma waalee, ruuxa waalan, laakiin tanoo kale waxay balaaqada ay majaaska dhihi jireen, majaaz caqli iyo ma aqaan. Waman ruuxii akharu waqtihi, waqtigiisa inta ugu badan majnuun uu yahay, mid waalan, ha kaana maarata isagana kafaaro kaagagama fila. Wa mariidunna kafaaro kuma filo ku jiran, kaasoo laa yurjaa aan la rajaynaynin inuu bogsado. Ee fa idaa bari-a hadduu bogsado, baana maaragtay baana waxaa caddaadayo alijzaau guditaankii fil asax. Ruux jiran ayuu xoreeyey oo kafaar ahaan u xoreeyey, markaasuu bogsaday, kaa waxba kafaara waa kaga filan tahay. Laakiin jiro aan laga bogsanaynin sida kansarka, maaragtay kansarkii iyo dadka maaragtay aidiska uu soo riday iyo cudurrada waaweyn ay ku dhaceen oo aan laga bogsanaynin ruux qaba, Waan xoreeyey, waxba kaagagama fila kaas, kafaara kaagagama fila waayo. Laakiin hadduu bogsado, ha waa kaaga filanta. Waayahay. Wama fain bari'a, hadduu bogsado, baana waxaa cadala alijzaa guditaan fil asax. Walaa yujziu ma gudayo oo shiraau qariibin, mid u dhow soo gadashadii, biniyati kafaaratin uu ku soo gatay. Walaa umma walad, ummi waladina ma gudayso. Wadii kitaabatin, kitaabadaasoo saxiixatin fayow. Wayujziu waxaa gudaya mudabarun iyo wa mucallaqun bisifatin. Ee fain araada, hadduu doono, jacala alcidqi almucallaqi kafaara, maaragtay, walow maaragtay hadduu doono weeyaan baan jeedaa. Ee walahu wuxuuna leeyahay tacliiqu cidqi lkafaarati bisifatin uu ku xidho, wa ictaaqi cabdayhina can kafaaratayhimuna can kulli nisfin laa wa nisla. Aan kusoo noqono bilowga aan hal soo qabano. Wuxuu ku yidhi: walaa yujziu ma gudahayo oo shiraau qariibin, mid u dhow, aabbihiiba addoonaba matalan, aabbaha oo addoona, adigana aada xor tahay, yaa kafaaro lagugu yeeshay cidqu raqaba ah. Inaad niyeysatood qalbiga gadato intaad aabbaha gado, aabbaha markaa soo gado ha xoroobaa isleedahay, maogtahay? Laakiin aabbaha haddaad soo gadan lahayd marka hore muxuu noqon lahaa? Xor buu noqon lahaa, ma badan addoonsateen, maogta? Aabbaha ma addoonsan karti, addoon kuma noqon karo, ilaa saga ku dhalaya, ilmahaaguna waa saa. Marka furuucdii usuushii midnaba ma addoonsan kartid. Sidaas daraaddeed ayaa maaragtay mid qariib oo ay qaraaban yihiin yuu rabaa inuu soo gado. Laba faa'iiduu ka rabaa: qariibkiisii inuu maaragtay soo gado, haddana uu kafaara gud u noqdo. Arrinta ma soconayso? Ma soconayso? Maya, ma soconayso. Waa inuu addoon kale raadiyaa, addoon kale waa inuu raadiyaa. Walaa yujziu ma gudayo oo shiraau qariibin, qariib soo gadashadiis oo muxuu u soo gatay? Biniyati kafaaratin, kafaaro niyadeed ayuu u soo gatay, ma gudayso. Maxaa cidqiisaba maaragtay jihat lqurb buu ku helaya marka horeba, jihat lqurba ayuu ku helahayaa. Waayahay. Walaa ummi waladna kafaara ma noqo, kafaara gud uma noqonayso bilijmaac. Maxaa yeelay iyaduna xorowgeeda waxayba ku helaysaaba dhalitaanka ilmaha ay u dhashay ayay ku xoroobi doontaa, oo kitaabul cidqi baan ugu doona ugu tegi doonaa. Marba hadduu dhinto iyadu maxay iska sii noqonaysaa? Xor bayba iska sii noqonaysaa hadday ka hor dhimato, hadduu ka hor dhintaan ujeeda. Umuwaladna markaa kuma filla, islaan umuwalad ilmo u dhalashay inuu naa xor baa tahay, iyadana kuma filla, kafaara uguma filla. Wadii kitaabatin, kitaaba midu saaxiiba, kitaabulcidqa waxaan dhan ugu tegi doonaa, saxiixatin, kitaabadaas saxiixatin, saxiix oo aan faasida ahayn. Ninbu wuxuu ku yidhi: waxa haddaad ii keento xor baa tahay, da waxaa iska bixiso, yabtaquuna alkitaab mima malakat aymaanukum fakaatibuhum waay. Marka kuwii noocaas oo kale ahaa iyagana maaragtay kafaaro uma noqonayaan, kafaaro gud uma noqonayaan. Wayujziu laakiin maxaa ku filan? Mudabarun, mid dib loo dhigay. Mudabarka waxa weyaan haddaan dhinto xor baa tahay kii la yidhi, isagoo weli dhimanin haddii kafaaro lagu yeesho wuu dhihi karaa: war waa anigii ku idhi haddaan dhinto xor baa tahay, haddaabaad xor tahay, kafaaradaydii baadna xor ka tahay. Ma banaanta mise ma banaano? Ma banaanta. Mudabarkuna waa addoon weli isaga. Ayib. Oo nabigu waa kii gaday calayhi salaatu wasalaam mudabarka. Wa mucallaqun, midkii la xidhay xornimadiisa maxaa lagu xidhay? Bisifatin, sifaa lagu xidhay, shardi iyo waxbaa lagu xidhay. Kaana isagana wuu noqon karaa. Maxaa yeele milkiyad taamaa jirta, milkiyad taama maarata sifu ku xidhay. Sifada haddii la helo wuu xoroobi lahaa. Sifada horteeda hadduu xoreeyo waxba dhib ma laha, sifada horteediiba hadduu la xoreeyo waxba dhib ma laha. Wa mucallaqun, kii la xidhay oo bisifatin sifa lagu xidhayna kafaaro waa loo kafaara gud waa laga dhigan karaa, waa saas. Ee fa in araada, hadduu ula jeedo, jacla alcidqi, cidqiga yeelitaankiisa, fa in araada haba ula jeedo dheh, taana raaci, jacla alcidqi maarata xoreynta ka dhigitaankeeda almucallaqi ee la xidhay kafaaratan. Maya, masalo kaloo inoo bilaabatay. Fa in araada, hadduu rabo, jacla alcidqi, xoreynta ka dhigitaankeeda iyo ka yeelitaankeeda cidqiga almucallaqi la xidhay oo sifo lagu xidhay kafaarata inuu ka dhiga hadduu rabay, lam yajuz, ma banaano midaasi, ma banaano addoonkan inuu xornimadiisa wax ku xidho kafaarana ula jeedo. Taa iyadu ma banaanaan mise ma banaanayo? Banaanayso? Maya, ma banaano. Fa in araada, hadduu ula jeedo, Jacala alcitqi, cidqiga ka dhigitaanka cidqiga almucallaqi la xidhay, wax lagu xidhay sifo, kafaarata inuu lam yajuz, ma banaano. Mar mithaalka baa nin baa nin addoon wuxuu guri guriga haddaad gasho xor baa tahay. Haddana wuxuu yidhi haddii aad maaragtay gurigii gasho, marka hore wuxuu yihi haddii aad guriga gasho xor baa soo ma ahayn? Haddana wuxuu yihi gurigii hebelow haddaad gasho xor baa tahay oo kafaaradaydii yaan kaa xoreeyey, kafaaradii lagu lahaa yaad xor ka tahay. Marka mucallaqii hore ee sifada lagu xidhay iyo hadda wuxuu rabaa inuu ka dhigo kafaara gud, ma og tahay? Marka taa ma banaano, lam yajuz. Walahu wuxuu leeyahay tacliiqu citqi lkafaara, kafaarada xoreynteeda inuu ku xidho oo bisifatin sifa inuu ku xidho, iyada taan dambe way iska bannaan tahay, mida dambe way bannaan tahay. Waay walahu wuxuu leeyahay tacliiqu cidqi lkafaara, kafaarada xoreynteeda inuu ku xidho bisifa. Oo mithaalkeeda muxuu noqon? Guriga haddaad gasho xor baa tahay oo kafaaradaydii yaad xor ka tahay. Tan iyo tii hore maxay ku kala duwan yihin laba masalo? Waxay ku kala duwan yihin tii hore markii hore mucallaq ahaa xornimadiisu, markaasu haddana muxuu ka dabageeyey kafaarat maaratay kafaaro oo kafaarat dihaar ahaa haddana ugu sii daray. Taa marka waa laba shay iska dabageeyey. Laakiin tan waxa weeyaan hebelow gurigan haddaad gasho xor baa tahay oo maxaad xor ka tahay? Sababta kafaaradayda daraaddeed baad xor u tahay. Tan way isla socotaa, tan dambe way bannaan tahay, tii horena ma banaano. Waa fahamtay somaa labada soo? Ayib, hay maaragta walahu wuxuu leeyahay tacliiqu cidqi lkafaara, kafaarada xoreynteeda inuu ku xidho bisifatin ku xidho. Wa ictaaqu cabdayhi, labadiisii addoon inuu xoreeyo uu leeyahay, can kafaaratayhi, labadiisa kafaarada xaggeedana ka xoreeyo oo can kulli nisfin, niskii la arkaba daa wa nisfina daa. Maaragta sooma laba addoon buuba leeyahayba, labadii laba kafaarana waa laga rabaa, laba kafaarana waa laga rabaa. Hadduu yidhaahdo hebelow adigu kafaaratu dihaar baan kuu xoreeyey, adigana kafaaratulyamiin baan kuu xoreeyey, waa banaan tahay. Labadiisa addoon busaa u kala diray. Maxaa kaloo banaana? Middan hadda adiga uu ku keenay taa kale iska caddahaye, tan kale wuxuu ku keenay waxaa weeyaan yidha war hebel adiga niskaa kafaaratu dihaar baad xor ka tahay, hebel adigana niskaa kafaaratu dihaar. Marka nis iyo nis markii laisu geeyo maxaa kuu soo baxaya? Addoon. Ayib, laba nis ba haddana ka soo haray mogta, kana nis baa ka soo haray, kana nis baa ka soo haray, isagana laba kafaara laga rabay mogtahay. Adiga niskaagii kale kafaaratu yamiin baan kaaga xoreeyey, adigana niskii kale maxaan kaagaga xoreeyey? Kafaaratu yamiin. Marka labadii nis oo laisu geeyey meeshaan maxaa kaaga soo baxaya? Addoon kale. Marka taana waa kuu bannaan tahay buu kuleeyahay. Waictaaqu cabdayhi, labadiisa addoon inuu xoreeyo, can kafaaratayhi, labadii kafaaro xaggooda ka xoreeyo, can kullin mid la arkaba maaragtay nisfun, nis buu ka xoreynayaa, nisfu daa kan niskiis iyo wa nisfu daa kan niskiis, niskii kan iyo niskii kan oo laysku geeyey addoon bay isku noqdeen. Marka ya addoon yay isku noqdeen, ama jinsul kafaaraadka ha iswaafaqaan ama ha kala duwanaadaan, saan hadda ku mithaalinaynay. Ee walow actaqa hadduu xoreeyo mucsirun, midaan waxba haysanin baa xoreeyo, nisfayni laba nis, can kafaaratin buu ka xoreeyey. Laba addoon buu midba nis ku lahaa, kana nis buu ku lahaa, kana nis buu ku lahaa. Hal addoonoo dhammaystiranna ma soo gadan karo. Kafaarada ma ka dhacaysa mise kama dhacayso? Ya kan niskuu ku lahaa buu xoreeyey, kana niskuu ku lahaa buu xoreeyey, kafaara dihaar way ka dhacaysaa, ilaa asaga addoon bu waxay isku noqonayaan. Walow actaqa hadduu xoreeyo mucsirun, midaan waxba haysanin baa nisfayni laba nis buu xoreeyey, can kafaaratin buu ka xoreeyey. Falasaxu, qowlka xooga badan waxaa weyaan alijzaau guditaan, in kaana hadduu yahay baaqihimaa labada addoon baaqigooda inta soo hadhay hadday noqonayaan xuran, xur hadday noqonayaan. Laakiin hadday addoonnimadii ku sii harayaan kafaaro ma ka gudayaan mise kama gudayaan? Kama gudayaan, kama gudayaan. Walow actaqa hadduu xoreeyo biciwadin buu ku xoreeyey, lam yujzi ma gudayo, can kafaaratin kagama filo. Addoon buu lahaa, wuxuu yihi nin dihaar, kafaara dihaar baan rabaa oo lagu leeyahay, adigu inta addoonkaygii wad anaa ku lahaa, kafaara dihaar baa lagu lahaaye, kac 10,000 la kaalay, waana ku xoreyna. Maxaan kaa xoreynayaa? Kafaaratu dihaar baad xor u noqonaysaa. Waay marka kafaarada muxuu dhaafsanayaa hadda? Ciwad. Ciwadku waa xoolo keen, waan ku xoreyn oo kafaaradaydii baad xor u noqonaysaa daraaddeeda. Mida ma banaanta mise ma banaano? Ma banaano. Baashan Ilaahay daraaddii bay ahayd. Marka in ciwad lagu qaatoo la kala gatana ma banaano. Ikhlaasu niya meesha ka maqan.
Ikhlaasu niya yaa meesha ka maqan. Waayahay, walow actaqa hadduu xoreeyo biciwadin uu ku xoreeyo, lam yujzi ma gudo, can kafaaratin kama gudayo. Walictaaqu xoreyn oo bimaalin maal lagu xoreeyo ka dalaaqin bihi, ka dalaaqin furitaan buu lamid yahay, bihi bilmaal lagu furo. Ninku naagta inuu furo uu yidhaha waxa haddaad iska bixiso waan ku furaya, ma banaanayd mise ma banaanayn? Ya, way banaanayd. Amhilada sidaa kuu keeni doona hadda, amhilada sidaa kuu keeni doona. Walictaaqu xoreyno bimaalin maal lagu xoreeyo ka dalaaqin bay lamid tahay furitaan oo bihi bilmaal lagu furo naagta iska banaantay. Falow qaala hadduu waa ka fiiri, falow qaala hadduu yidhaahdo actiq xoree umma waladika, islaanta umu waladka adiga kuwa xoree, calaa 1000 kunna ku xoree, oo fa actaqa uu xoreeyo, nafada wuu fulayaa, walazimahu lciwadu ciwadkiina wuu waajibayaa. Nin baa kuu yimid, wuxuu ku yidhi war gabadha addoonta kuu ah ee weliba ilmaha kuu dhashay xoree, kunkana qaado, wax kale kumuna sheegin, isagaa moogta niyadiisa isagaa qarsanaye. Marka adiga ma xoreyn kartid, waa kan soo marayna, kafaara ahaan uma xoreyn kartid, si kale waad u xoreyn kartaa laakiin kafaara kuma noqonayso, waa inagii soo marayna. Laakiin nin kale baa ku yimid oo kun loo ordahay, wuxuu kunkan diinaar ama dirham qaado, gabadhan sii daa, xor ha noqotee, adigana waad ogolaatay. Ninkii maxaad ku yeelanaysaa? Kunkii. Gabadhiina maxay noqonaysaa? Xor bay noqonaysaa. Waa sidii nin hadduu ku yimaado oo kudaa war kunkan qaado, islaantaada iska fur, ma bannaan tahay mise ma bannaan? Way bannaan tahay. Aayar baad kunka qaada, islaantiina waa furtay. Marka tii oo kale waay aan soo marinay. Waayahay, ee falow qaala hadduu la actiq xore umma waladika, islaanta ilmaha ku dhashay addoonta xore, calaa 1000 kun ku xore, maaragtay, oo fa actaqa kii lahaana marka wuu xoreeyo, kunkiibuu ku xoreeyey, nafada waa fulaya, walazimahu lciwadu ciwadkiina wuu laazimaya. Wakada waxaa lamida low qaala hadduu la actiq xore cabdaka addoonkaaga calaa kada ku xore, oo fa actaqa uu xoreeyo, fil asaxi sida asax iyadana way fulaysaa, way fulayada. Waaya, addoonkii caadiga ahaa waay. Wakada waxaa lamida low qaala hadduu actiq xore cabdaka addoonkaaga calaa kada kunba iska dheh, fa actaqa isna wuu xoreey fil asax. Ee wain qaala hadduu la actiqhu xore cani aniga iga xore, tan way ka duwantay, canii buu ku daray moogta. Aha, wain qaala hadduu la actiqhu addoonkaaga xore canii aniga xaggaygana iga xore, anaa kafaara lagu lahaaye, calaa kada intaana qaado oo kun mathalan, fa facala sidii buu yeelay, cataqa wuu xoroobay oo yuu ka xoroobayaa? Cani daalibi kii xoreynta dalbanayey, kii xoreynta dalbanaya lahaa xore aniga iga xore. Wa caleyhi dushiisana maxaa ah? Alciwad, wixii uu sheegayna waa lagu leeyahay. Wa caleyhi dushiisa waxaa alciwadu ciwadkiibaa ah. Walasaxu qowlka saxnimada badan waxaa weya annahu yamliku wuu mulkinhayaa caqiba lafdi lictaaqi buu mulkin, uma yactiqu caleyhi isuu ka xoroobayaa. Mugta wuxuu yihi addoonkaaga xoree oo aniga iga xoree oo kunkaan qaado. Horta aniga ma sax ba mise sax ma ah? Waa sax, ciwadkiina waa lagu yeeshay. Masalada marka fiir waa isdaba soconoo kii kunka bixiyey baa horta addoonkii mulkiyey, isagaa yeeshay si welihii u yeeshay. Markii uu mulkiyana maxaa meesha ka dhalanaya? Addoonkii inuu xoroobo, inuu xoroobo marka ka dhalanaysa. Walaa sax qowlka saxnimada badan annahu anala sax yamliku horta wuu mulkin. Ninkii maaragtay lahaa wa xore aniga iga xore wuu mulkinaya addoonkii. Goormuu mulkinayaa? Caqiba lafdil ictaaqi, xoreynta lafdigiisa waan xorey markuu yidhahdaba wuu mulkiyey. Uma intaa kabacdi yactiqu caleyhi, isaga ku dul xoroobaya, marka isaga ka xoroobayaayo, isaga xornimadii ay ku dul fulaysaa. Waman man ruuxi malaka mulkiya cabdan addoon aw maaragtay aw amase tamanahu lacagtiisii faadilan isagoo ka dheeraada can kifaayati nafsihi naftiisa wixii ku fila iyo waciyaalihi, waayahay, nafaqatan iyo wa kiswatan iyo wa suknan iyo wa ahaafan ka dheeraada, laabudda minhu waa laga maarmaa addoon inuu gado. Lazimahu waxaa ku laazimahay, waxaan jeedaa oo laabudda minhu uusan ka maarmaynin, lazimahu lcidqu baa ku laazimaya. Fiiri, ninka cidqi ay ku laazimaysa waa ay horta kow xisiya waa in la helayo. Maanta aan joogno addoon ma la heli mise lama helayo? Lama helayo, maanta addoon ma joogo. Waa kow, xisan baa kaa loo waayay. Kaba soo qaad addoommada in la helayo iyo dadkii la kala gadanayay. Ninka lagu leeyahay addoon inuu gado waayo waa ninka mulkiyey addoon. Addoon buu haystaa. Kaa maxaa laga rabaa? Addoonkaana uma baahno. Maxaa laga rabaa? Inuu xoreeyo. Addoon ma lehee, addoonka lacagtii lagu soo gadi lahaa buu haystaa.
Lacagtaasina waxay dheeraad ka tahay waxay naftiisa u baahnayd, ciyaalkiisa u baahnaa. Oo waxaas waa maxay? Waa nafaqadii iyo cuntadii, waa aradbixi, waa gurigii, waa alaabtii guriga oo aan laga maarmaynin. Waxyaalaha lacag ka dheeraadu haystaa, maxaan dhahaynaa? Soo gal addoona xore, lazimahu lcitqu. Marka meesha waxaa laguu sheegay man iladii yalzamu calayhi alcitqu, ninka cidqiga laga rabo waayo waa nin addoon haysta. Maehe, waa nin haysta lacagtii uu addoonka kusoo gadi lahaa, isaguna uusan u baahnayn. Guri ahaan uguma baahno, alaab ahaan ugama baahno, bil ahaan ugama baahno, aragbaxaan ugama baahno, isaga iyo inta nafaqadooda laga rabo, isaga iyo inta nafaqadooda laga rabo. Ya xajka ah, ha xajka oo kale sax. Ha masala xajki baa la dabagelinaya wakaa. Waman ruuxi malaka mulkiya cabdan addoon mulkiya, aw thamanahu ama maaragtay lacagtiisii buu mulkiyey, faadilan xaal yahay lacagtaasi dheeraad ay ka tahay can kifaayati nafsihi, naftiisa wixii ku filaa, iyo wa ciyaalihi, wa kifaayati ciyaalihi, ciyaalkiisa wixii ku filaabay dheeraad ka tahay, oo nafaqatan waa tamyiiz ahaan soo maaragtay, nafaqatan wixii baa kifaayada baa lagu cadaynaya, nafaqatan bil ahaan, wa kiswatan aradbax ahaan, wa maskanan gurigii la degi lahaa, wa suknan baan ujeeda waayo, wa athaatan alaabti dharkii iyo wixii raashinka, kuwaasoo laabudda minhu lagama maarmaan ah, waa waxaan laga maarmaynin. Ayib, lazimahu lcitq baa kaa ku laazimaysa. Walaa yajibu laakiin kuma waajibay baycu daycatin dhulkiisa inuu galo, wa ra'sa maalin raasmaalkaasoo laa yafdulu uusan dheeraad ka ahayn dakhluhumaa soo gelitaankooda can kifaayati wixii u baahnaa. Ninkii wuxuuba leeyahay guri meesha, gurigaana midna wuu degan yahay, midna biilku ka helo kiro ka qaataa, kiro ka qaataa. Marka ma waxaan dhahaynaa waryaa gurigan gad saad addoon usoo gado? Maya, ila dheeraadba kama baahidiisii wey, baahidiisu daycadu waa dhulka, ama ha dhisnaanta ama yna dhisnaanin ayaa dayca la yihahdaa. Waayahay, raasumaal buu haystaayo gaadhi iyo labu haystaa uu ilmaha ku biisho matalan. Marka waxaan dhahaynaa hebel kafaaraa lagugu yeeshay, cidqu raqabaa lagugu yeeshay, hada gaadhi iyo labaad haystaa labadaba gad. Maya, shareecada islaamka fiqigu waa cajiib. Waa dadka waxaa laga yaaba ninkan waxba fahamsanin inuu yidhaahdo waryaa aayadda waxay leedahay cidqu raqaba, waadna kari kartaa gad, aayaddaasaa tiri xadiid. Maya, saa ma aha. Culimmadu waxay fiiriyaan fiqiga wa fahamka, waa in la gegediyo wixii, waa in la gegediyo. Marka ninka hadduu soo fadhiisto maxaa samayn? Halkii gaari haddaad ka gado, aad addoonka ku gado oo uu soo fadhiisto, maxaa talaa meesha? Ma waxba tala ma taalo, tala meeshaa laguma hayo. Marka gurigii iyo wixii uu biilka ka helay lagama gadayo. Walaa yajibu ma waajibayo baycu daycatin dhulkii gaditaankiisii guryihii iyo wa ra'si maalin xoolo ra'smaalkood, kuwaasoo laa yafdul aan dheeraad uusan ka ahayn dakhluhumaa dakhlu daycati wa ra'silmaal waa damiirka xaggaasa u celi can kifaayati baahidiisa kama dheeraad lama hayo. Waayo, walaa maskanin guri ma gado iyo wa cabdin addoon nafiisayni fiican oo alifahumaa uu bartay fil asax. Guri buu haystaa, addoon buu haystaa, labadaba wuu jecel yahay. Ya waxaa weyaan waxaa mogta mufaaraqatu lma'luuf way adagtay mogta, waa sacab waxaad barato inaad ka tagto. Soomaalida waxay dhihi waxaad barato waa baaskaa soo ma waaya. Marka shayga ma'luufka isbar, daacada isbar, daacada haddaad isbarto oo qur-aanka isbarto oo dikriga alla isbarto, inaad ka tagto way kugu adagtay. Ya waaya, magaalo iyo waddan haddaad isbarto ood jeclaato ood ku noolaatana saad kaga tagto iyadana way adagtay. Guryahaaga haddaad mid un istiraado wallahi kana ugu fiican oo aad isbarto, guryo dhowran aad leedahay, kaan baa ma'luuf agtaada ka ah. Xataa masaajidda bal u fiirso, kii aad isbartay inaad ku tukato maad jecesha inaad ku tukato, xaafadda ama ha u dhawaada meel kalaba ha ahaadee, kaan baad isleesho, kaan bay salaada kaaga asixiyo, xaggaan baad u ortay. Marka haddii shaygu ma'luuf noqdo, addoonka wuu jecel yahay, ninkan waa addoon nafiis oo fiican, addoommada kale uu ka jecel yahay, waryaa kan u bixi lama dhahayo. Iyaaka maaragtay maxay ahayd wa karaa'ima amwaal xadiis soo maahayn, maaragtay iska ilaali ninkii zakada qaadaya, waxaa la xoolaha kuwa jecel yihiin iska ilaali, iska ilaali. Marka haddii kale dulmi baad ku dhacaysa. Ninkan labadan qaalmood isagaa iskale, midanu sii jecel hooyadeeda iyo firkeeda wixii buu garanaya, haddaad tira tan usha ku dhufo, dulmi baad ku socotaa. Waayahay, walaa maskanin guri male iyo wacabdin addoon nafiisayni oo alifahumaa uu la qabsaday fil asax. Walaa shiraa'u biqabnina lagu qasbi mahayo soo gad oo beeci wuxuu joogo wax ka badan. Qabnigu macnaa waxa weeyaan maarata waa wax ka dheeraada dheeraad. Mathalan addoonka caada ahaan wuxuu joogay $5,000 ba kasoo qaad inuu joogo. Ayib, markaasaa maanta muxuu marayaa? $10,000. Soo gad miyaan dhahayna ninkii? Ma dhahayno, ma dhahayno. Tayamumka fiiri, Masalan caagan hadda yar 20-ka shilin lacagtii ku gadano ama 30-ka shilin ama 50-ka shilin lagu gato, weyse wuu kugu filan yahay. Caagii haddii lu yidhahdo maanta 100 shilin buu joogaa, qabni faaxish soo maa ka tayamum waay. Marka ka tayamum haddaad dee iska gadatana dhib ma laha, laakiin maxaa kuu banaanaanaya? Tayamum baa kuu banaanaya, qabni faaxish meesha ka soo baxaye. Qabrigu macnaha markaasi waa wax dheeraada, waa wixii ka badan. Waayahay, walaa shiraa'un soo gaditaanna lagu qasbi maayo biqabnin wax dheer ah. Wa adharu laqwaal, aqwaash mida ugu muuqasho badan, ictaaqu lyasaari, ictibaaru lyasaari, hodantinimada waxaa la fiirino biwaqti ladaa baa la fiirin. Ninkan wuu kari karaa goormaa la dhihi? Ma markuu iska bixinayaa? Ma markii kafaarada ku waajibtayba? Ma mar kalaa? Goormaa la fiirinaya? Xilliga uu bixinayo baa la fiirinaya, ma bixin karaa mise ma bixin karo? Wa adharu laqwaali waxaa weeyaan ictibaaru lyasaari, waxhaysashada iyo hodantinimada waxaa la fiirinayaa biwaqti aladaa. Fain cajaza, marka hadduu ka cajiza can cidqin, inuu xoreeyo hadduu ka cajizo, maxaa laga rabaa? Saama shahrayni, 2 bilood, mutataabicayn binasi laaya bilhilaal. Waa shahrayn mutataabicayn, waa qur-aanka. Waayahay, 2 bilood baa laga rabaa. Maarata waa markii qoor innaga maanta marka hadduu ninu ku yidhaahdo, war islaantii baan dihaaye, maxaa lagu leeyahay? Nin camaadu ku yimaado, xaggeed uga bilaabay? Ma cidku raqaba hada soo qabani? Ma lahayno mogta. Waa inaad tahay kac 2 bilood soon, 2 bilood soon. Waayahay, labada bilood ninkaan kari karinna waa laguu sheegay. U fiirsadayaa, maanta dhalinyaro badan iyo dad xoog la waxay ku dhihi islaantii baan dagaalamayo, waxaan ku idhi maaragtay hooyadoo kalaa iga tahay, waa ko kolkaa tiraa 2 bilood soon, ay ku dhihi ma soomi karo. Waxaa loo soo sheegay marka xoogaa cunto ahay la iska bixinaye. Waayo wala kari kara hadda inuu soomo ogo. Ninkaan kari karin waa ka fiir. Marka waa inaad tahay adiga Allahaaga, adiga Ilahi baa isug inaad kari karto inaad adi xukunka u sheeg. Marka waxaad tidhahdaa soon haddaa 2 bilood soomi karto. Ninkii kari waayana cuntadaasaa laga rabaa. Inaad kari karto inaan karin adiga Ilahi baa isug. Aniga maarata hawl ii taalo ma aha. Walidaalika wuxuu yuri sheekhu, fain cajaza, hadduu ka cajiso, can cidqin, xorayn buu ka cajisay, haa, saama wuu soomaa shahrayni, 2 bilood, mutataabicayni. Faman lam yajid fasiyaamu shahrayni mutataabicayn. Waayahay, marka kafaaradani waa tartiib. Kafaaraadka qur-aanku sheeg qaar waa tartiib, qaar waa takhyiir. Tan marka haddaad aw aw iyo aragtaan waa takhyiir. Haddii faman lam yajid iyo uma iyo waxa aad kafaaraadka aragtaan maxay noqonaysaa? Takhyiir. Waxaan jeedaa tartiib. Taa horena waa takhyiir, aw awdu waa takhyiir, khiyaar adaale midda aad samaynayso. Waayo, tan laakiin waa tartiib, waa iyada. Saama shahrayn, 2 bilood buu soomi, mutataabicayn, israacsan. Bilahaasina bilahee wey? Bilhilaali, midda dayaxa. Islaamka bilihiis waa midda ah, waa midda nabigu lahaa shahru haakada wahaakada wahaakada waa nabig alay salatu salaam. Bishaas ku soomi, bishaas ku soomi. Xisaab ma ah tan, xisaabta hadda adduunka ina qabsatay ma aha. Midda sharcigu ku socdo waa midaas kale, waa midda dayaxa. Waad aragtayoo inaysan sharciga ku soconin. Midda kale maxaad ku garan? Ramadaanka hadda waa inagu soo dhow yahay. Ramadaan markii la gaaro ma tiraan iska qabsanaynaa? Ya maya, bil baa la fiirinaya, bil baa la fiirinaya. Walidaalika saacad laguma tukanayo, saacad kuma tukanaysid inaad si kale oo wax kaleba aada helin. Saacadan hadda sheegaya waktiga sheegayana, salaad subax waktigaa way, duhur waktigaa way, casarkaa maya, laa yuctamad. Waxa weeyaan qorax baa lagu xiray, qorax duluucu lfajri waa wax arkayso, qorax zawaalkeeda wax la arkahayo, guruubkeeduna waa wax la arkahayo, shafaqul axmarna markuu dhacayo oo salaada cishaha bilaabanaysa waa wax la arkahayo. Saacad kuma xidhno. Shareecadu wax aan fahmi karraa laynoogu xidhay, wakti laynooga dhigay ilaa waktiga dajaal laga gaarayo. Waktiga dajaal isaga waxaa markaa xisaab baa la isticmaali doonaa oo maarata waxaa isku darman doontaa sanooyinkii baa isku darman doontaa sida xadiidka ahaa. Salaada waktiga waa la qadari doonaa. Ruuxii la xidho aan waxba ogeyna isna uu iska qadaran, ruuxii mugdi uu ku dhaco waxba kala fahmi waaya isagana waa taqdiir. Laakiin ruuxii wax qiyaasan kara qiyaas baa laga rabaa. Hadda macnaa waxaan saa u leeyahay, ninkan soonka laga rabo waa soonka bilaha la arkaya dayaxa leh. Saas daraaddeed wuxuu ku yihi bilhilaali, bisha ayuu ku soomaya, bisha hilaalka, bisha biniyati maaragtay kafaaratin, kafaara niyadeedna wuu ku soomayaa, qalbigu gashan. Walaa tushtaradu, lamana shardiyo oo niyatu tataabucin, inuu israacraacsiiyo, inuu niyado fil asaxi shardi ma aha. Tataabuca waajib buuba ku ahaa mogtahay inuu niyoodo. Marka ma shardi ba? May, shardi ma aha. Waxaa ku filan niyat lkafaara ayaa ku filan. Walaa tushtaradu, lama shardiyo oo tataabucun Israacraacit walaa niyatu tataabucin, israacraacsiin niyadeed lama shardiyo fil asax. Fain badaa, marka hadduu bilaabo, fii athnaa'i shahri, bil dhexdeed buu bilaabay. Hadda bishaan ku jirra bishee bay ahayd? Jumaadul uula miya mise waa jumaadul aakhir? Uula soo maaha? Ama awal waxaa tirahdaba maanta soo 14 maaha mise waa 15? 14. Ayib, maanta 14-keedanoo kaluu bilaabayba, kasoo bilaab, maantuu bilaabayba fii athnaa'i shahrinta bishan aan ku mithaalsanayn aan ku jirreen, wuxuu bilaabay bil dhexdeed. Marka meeqaa ka dhiman bisha? Hadday 30 ku dhammaato 16, hadday 29 ku dhamaatana maxaa ka dhiman? 15. Marka fii athnaa'i shahri buu bilaabay, see wax yeeli wey marka mogta 2 bilood mustalaxa Soomaaliya. Horta hore bishan inta ka dhiman 16-kan beri bisha ka dhiman mathalan wuu soomi. Jumaadul awal, jumaadul aakhir baa ku xigta mogtahay, jumaadul aakhir oo dhanna wuu soomi. 14-kii beriya ka tagtay xaggee buu kaga darsanayaa? Rajab buu kaga darsan. Waa mithaalka hadda inaga bilahan ku jiro oo kale. Intaas sheekh kuu soo wadaa ninka marka waxba yayna idinla adkaan intuu soo wadaa intaa. Wuxuu kuri marka sheekhu: fain badaa, hadduu bilaabo oo fii athnaa'i shahri, bil dhexdeed buu bilaabay, xusiba, maaragtay, waa la xisaabaa ashahru bishii oo bacdahu isaga gadaashiya oo bil hilaali waliba bil dhalanaysa ah ayaa laga xisaabi. Maarata bisha dambe horta kulligeed uu xisaabsan waay. Wa atama alawala, tii hore wax ka tegayna xaggee ka dhamaystiranayaa? Min athaalithi, bisha labaad muxuu kaga dhamaystiranayaa? 30, 30. Marka maxaan nidhi? Bisha 16 beri uu ka soomay, bisha soo socotayna kulligeed wuu soomi. Ta ka dambaysana muxuu ka soomayaa si 30-kii uu u helo? Ilaa 16 beri keli bisha hore ka soo soomee, muxuu ka soomayaa? 16 beri buu ka soomayaa. Waadix miyaa mise dadka qaar masalada badan waadix haya. Fain badaa, hadduu bilaabo oo fii athnaa'i shahrin, bil dhexdeed buu bilaabay, xusiba, waa la xisaabay ashahru bishii oo bacdahu bilhilaali, dayaxa lagu xisaabay. Bishaa u bilaabay, bishii ka dambeeyey kulligeed wuu xisaabsan, dayaxaana lagu xisaabay. Hadday 30 ku dhamaato 30 bay noqon, hadday 29 ku dhamaatana maxay u noqonaysaa? 29 bay u noqon. Shahr haakada haakada nabiga yidhi. Wa atama alawala, bishii hore ee dhexdeeda uu soo bilaabayna wuxuu ka buuxsani min athaalithi, bisha saddexaad buu 30, 30 iyada taa way isu rarahay, 30 baa laga dhigi. Taa kalena maxaa lagu soomayaa? Bisha aragtideeda. Hadday 29 noqon, 29 baa ku filan. Hadday 30 noqotona 30-kii baa ku filan. Wayazuulu tataabucu, israaraaci wuxuu ku zuulaa oo bifawaati yawmin, maalin hadday tagto, bilaa cudrin hadday tagto. Hal waxba ka booda ya. Wayazuulu, wuu zuulaa atataabucu, israaraaci oo bifawaati yawmin, maalin tegitaankeed, bilaa cudrin uu ka tago. Ka waran, 2 bilood buu soomay, bil buu dhamaystay, bishii kalena sagaal laba maarata 28 beri buu marayaaba mathalan, kolkaasuu maalin 29 iska afuray, haddana koow waa inuu soo bilaabaa, soma bilaa cudrin buu iska afuray mogta, koow buu ka soo bilaabaa. Maxaa yeele aayadda waa maaragtay faman lam yajid fa siyaamu shahrayni mutataabicayn, waa inuu 30-ka beri, 60-ka beri saa ku dhamaystaa. Wayazuulu wuzuula atataabuc, israaraaci wuxuu ku baaba'ayaa bifawaati yawmin, maalin tegitaanka, bilaa cudrin. Wakadaa waxaa lamida sida Imaam Shaafici qowlkiisi dambe uu qabo, bimaradin, jira hadday kaga tagto filjadiidi, jadiid, qowl jadiid haddaan qabano, hadduu jirado ya maarata iyadana tataabucu ka go'i buu leeyahay. Lakin qowl qadiim wuxuu leeyahay kama go'ahayo, waana qowlka xooga badan, wallahu aclam. Maxaa yeele soonkii kalaba maaragtay faman kaana mariidan oo calaa safarin maxaa la yidhi? Facidda. Marka tanna sida ha noqoto, ninku hadduu jirada ha iska afuro, inta beri ay xanuunsanaya iska afuro, meesha ha kasii wado, waa qowl qadiim. Qowl jadiidna wuxuu leeyahay isagaa iska afure, maaragtay dib ha ka soo bilaabo, laa bixaydin maya, xayd maya. Oo isla wax ruuxan wax kafaaro gudanaya hadduuba islaan ahaa ka waran, kafaarada ruuxa la imaanaya oo kafaaratu dihaar haween iyagu ma sameeyaan, kafaaradii kalaa laga hadlayaa, kafaaro matalan kafaaratu qatlin iyo kafaaratu yamiin iyo maaragtay kafaara oo matalan iyadu waxay isku laazimisay adiga hadduu yahay kafaaro kaloon haddii lagu yeeshay islaantii maaragtay iyada xayd hadduu ka yimaado tataabuc ma ka goy mise kama go'ahayo? Kama go'ahayo. Maxaa kaa maradka isagaa iska afuray, laakiin xaydku isagaaba wax afurinayaba, wax iyadu keensatayna ma aha, wax iyadu keensatayna ma aha. Sidaas daraaddeed wuxuu ku yihi laa bixaydin, xayd maya, xayd isagu ma gooyo tataabuca.
Dhalmaduna waa lamid, iyadana ma goynayso. Wakadaa waxaa lamida junuunun, waalina ma goyso cala almadhabi. Hadduu waashana iyadana meesha buu kasii wadan markuu miirsado. Fain cajaza, hadduu ka cajizo can sawmi shahr, can sawmin, soonkiibuu ka cajisay. Muxuu uga cajisay? Biharamin, bisababi haramin, duqnimo daraaddeed, da-weeye ma kari karo, waa nin weyn oo gaboobay. Aw maradin, jiro daraaddeed, jiro oo laa yurji ama maarata, jirada isaa kuu fasiri doona. Haddii uga cajiso ninka maxaa lagu yeelanayaa? Biidcaami sitiina miskiinan. Taa dambaa kuusoo socota. 60 miskiin buu wax siinayaa, 60 miskiin ayuu wax siinayaa. Fain cajaza, hadduu cajiso oo soonkiibuu kari waaye, can soomin, soom buu ka cajisay, biharamin, bisababi haramin, duqnimo daraaddeed, aw maradin, jiro. Qaala, waxay dhaheen alakharuuna, culimada shaaficiyada intooda badan waxay leeyihiin jirada uusan la soomi karin waxaa weeyaan jiradaasoo laa yurjaa, waa midkii laa yurjaa aan la rajeynaynin zawaaluhu, inuu ka baabo, jiro aan laga rajo qabin inuu ka bogsado waa. Aw amase laxiqahu, waxaa kasoo haleelay bisoomi, bisababi soomi, mashaqatun, dhib, shadiidatun, aada u daran baa kasoo gaadhay. Aw khaafa, wuxuu ka cabsaday ziyaadata maradin, jirada inay kusii ziyaado. Kafara, ninka muxuu ku kafaara gudanayaa? Biidcaami 60, 60 quudintood, miskiinan oo miskiin, aw faqiiran, ama faqiir ah. 60 miskiin ama 60 faqiir, faqiirkaa kasii daran ba, ayad miskiin ba sheegteen, laakiin faqiirkaaba kasii daran. Marka kuwaas wax siinayaa. Meesha ma u fiirsada, jirada loo afurayo ee raashinka la bixinayo waa jiradee? Jiro laa yurjaa zawaalu, laa yurjaa buru. Waxaa tirahda ruuxan cudur waxaa haya aan rajo looga qabin inuu ka kaco. Ayib, markaasi raashin buu iska bixin. Meehe hadduu soomo dhib uusan kasoo waaqsanaynin weligiiba yaa ku dhacaya aada u daran, dhib noocu noqdaba, kaana raashin buu iska bixin. Meehe wuxuu ka baqay cudur haye inuu kusii ziyaado oo kusii kordho hadduu soomo mathalan. Waay oo maarata waxaa laga yaabaa in la yihahdo haddaad soonto ishaa waad beeliba, ama dhegtaa waad beeli, ama gacantaa waad beelaysa, wuu ku ziyaadaya. Marka taasoo kalena raashin buu bixin. Marka raashinka meeqa ruuxa waxaa la siinayaa? 60 miskiin baa wax la siinayaa. 60 miskiina, 60 miskiin baa la siin. Waxa la siin noocu yahay isagaa kuu sheegi. Ama faqiiran, faqiir baa la siinayaa, mida noqdaba. Waaya, marka haddii mar raashin uu ku waajibay, islaantii intuusan taabanin horteeda muu bixini mise islaantii wuu iskala dhaqmi karaa? Waa midii hore aan usoo hormarinaynay. Waayahay, marka wuxuu ku le qaala aktaruuna, culimada intooda badan waxay dhaheen maradkaasoo laa yurja aan la rajaynaynin zawaaluhu, inuu meesha ka baxo, aw amase laxiqahu, waxaa soo haleelaya oo bisoomi, bisababi soomi, mashaqatun, dhib baa ku dhici, shadiidatun oo daran, aw amase khaafa, wuu cabsaday oo ziyaadata maradin, jiro inay ku korodho. Kafara, wuu kafaara gutaa, biidcaami 60 miskiinan, 60 miskiin wax siidintooda, aw faqiiran, ama faqiir ayuu wax siinayaa. Laa kaafiran, gaal kuma jiro, muslimiin waa inay dadka wax la siinayo. Abu Xaniifa masalada khilaafsano, kafaaraadka gaalada waa la siin karaa buu ku leeyahay. Walaa haashimiyan, nin haashimi, reer Banu Haashima, nabiga qoyskoodiia, iyo walaa mualibiyan, laa mualabiyan, qoyskii ay nabiga qoyskiisa wada dhasheen, baabu zakaad baan kusoo mareen, kuwaana lama siinayo. Zakadii baa xaaraan ka ahayd, zakaduna awsaakhu naas bay ahayd, tan kafaaraduna iyaduna waa awsaakhu naas, bijaamici awsaakhi naas waa saasay leeyihin shaaficiyadu. Waa laysla kala qiyaas qaadanoo mid walba dembi baa layskaga tirahayaa. Sidaas daraaddeed baa reer Banu Haashim iyo reer Banu Mutalib aan la siinaynin, saasay maaragtay leeyihiin. Waayo, mawaalidooduna waa lamid, mawaalidooduna waa lamid weeyaan. Culimada qaar baa maaragta waxay dhahaan haddii khumuskii iyo wixii aan loo haynin waxa weeyaan waa la siinayaa miskiin kasta. Marka maxaa la siin? Oo mimaa yakuunu, wixii xaggiga wax laga siin fitra, wixii fitrada noqon jiray, raashinkii fitrada noqon jiray waa soo maree, raashinkaasaa wax laga siin. Waa 2 kiiliya nus maaragtay yaa fitrada noqonaysa waajibka, laakiin tan 2 kiiliyo nus ma dhana ee waxaa weeyaan mud waay. Shaaficiyada waxay dhahaan muddan, hal mud baa la siinayaa. Xanaabilada kale waxay dhahaan burka waa hal mud, waxaan bur ahayna waa laba mud.
Mud marka haddii la waa nus kiiliya rubac meelahaas ugu badnaan, haddii laba mud la yidhaahdana waa kiiliya rubac ayay noqonayaan. Adimada noqotaba oo mimaa kii xaggiya yakuunu noqonayay fidratan, sakaatufidri noqonaya raashinka nooca aad bixinaysa waa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. 60 miskiina. Idinka muxuu idin qoray? 60 mudka muxuu idin qoray? Ana 60 miskiina bay qoray, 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 ana 60 miskiin.